Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono. Ciidamada dowladda Itoobiya weeye oo sheegay inay gula waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka socdo deegaanka Canfarta. UNICEF oo walaac ka muujisay xaaladda bini-aadnimo ee ka taagan waqooyiga Itoobiya. Militariga Itoobiya oo baaritaan ka wado amaba ka bilaabay gawaarida ay baarayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaala culus oo ka socda Waleega iyo weliba oo ah deegaanka Oromada. Dowladda Itoobiya oo ciidamo hor leh tababar u furtay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika iyo weliba Mareykanka oo maanta dib ugu noqonayo dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse inta aanan gudagelin qodobada wararkeena aan idinku faahfaahin doono, marka hore aynu u duceyno dadka walaalaheen ee abaaruhu ay saameysay, xoolihiina ay ka la-deen, inaynu si wada jir ah aynu ugu duceyno in Ilaahay uu soo waraabiyo raxmadiisa. Isaga ayaa deeqe. Qof kasta oo Ilaahay wax u dhiibayna waa in dadkaasi uu qeyb ka noqdo sidii loo gargaari lahaa. Aynu bilowna ee ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen amaba ay sheegteen inay guula waaweyn ay ka gaareen dagaalkii maalmahani ka socday deegaanka Canfarta. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegteen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Canfarta, weliba aaga Bati iyo Kasigita aan dhehe, waxa ay ku sheegeen inay dhufaysadii ciidamadii Tigreega ahaa inay ka saareen, isla markaasina ay jab weyn ay u geysteen. Ciidamada ayaa waxa ay weliba ay ku faaneen, waa militariga Itoobiya, inay soo qabqabteen xogaga mucaaradka ee TPLF ta iyo weliba kuwa ay garabsanayaan ee Oromada OLA. Dhanka kale, kuwa mucaaradka ee OLA iyo Tigree ayaa iyaga laftooda waxa ay sheegteen inay guula waaweyn ee dagaalkaasi Bati ay ka gaareen, islamarkaasina ay ciidamada dowladda jab aada u weyn ay u geysteen. Inta badan dagaalka ka socda deegaanka Canfarta ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay, isaga oo tan iyo markii uu bilowday uusan hal marna istaagin, halkaasina la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa waxa ay ka geysanayaan duqeymo deegaankaasi, iyaga oo weliba dhufaysyada ugu dhacayo ciidamada TPLF-ka, iyagana ay iskaga caabinayaan lidka diyaaradaha. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaato badan uu ku hayo dagaalkaasi, isla markaasina ay soo waajahday macluul, iyagoo iskaga qaxay deegaankoodii, markaasina ay meel ay aadaan iyo gargaar meel ay ka helaan midna aysan jirin, iyada oo xilligan Itoobiya iyo weliba Geeska Afrika laga dareemayo abaaro ba-an oo dadka iyo xoolaha intaba saameyn weyn ku yeeshay. UNICEF, hay-adda UNICEF weye, ayaa waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda bini-aadinimo ee ka taagan waqooyiga Itoobiya. UNICEF waxa ay xaqiijisay inay jiraan dad badan oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo nafaqa darre ay saameysay. Malaayiin qof oo caruur iyo dumar ayaa waxa ay sheegtay inay u dhimanayaan gaajah iyo macluul, kuwaasi oo ay gaari la-yihiin amaba la gaarsiinin weli gargaar bini-aadinimo. Inta badan gargaarka la gaarsiinaya waqooyiga Itoobiya waa dhulka Axmaarada, Canfarta iyo weliba Tigreya. Ayaa waxaa la sheegaa in labada maamul, waa maamulka Addis Ababa iyo kan Tigreya, inay inta badan ay kasoo horjeedaan in gargaar halkaasi la gaarsiiyo. Labada dhinac ayaa inta badan waxa ay isku eedeeyaan in midba midka kale uu kasoo horjeedo in halkaasi gargaar bini-aadinimo in la gaarsiiyo. Guud ahaanba Geeska waa Afrika waxaa ka jiro abaaro, kaasi oo aan dhihi karno abaarihii ugu darnaa hadda waxay ka jiraan dhulka Soomaalida ay degto, kaasi oo dadkii xoola dhaqatada ah ee xoolihii ay ka baxeen, inta badanna la arkayo iyaga oo taagan wadooyinka, dadkana biyo iyo caawimaad weydiisanayo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah dadka Soomaaliyeed in loo gurman doono, maadaama ummadeyna Soomaaliyeed ay ku wanaagsan tahay dhanka gurmadka, oo dadkeenna hadda xoolaha ay ka laadeen la garab qaban doono. Militariga Itoobiya ayaa waxa ay maalnimadii shalay ilaa iyo xalay ay bilaabeen inay gawaarida ka imaanaya amaba iskaga kala gooshayo dowlad deegaanka Soomaalida gudaheeda inay baaritaan ay ka sameeyaan.
Militariga ayaa waxaa lagu arkay magaalada Qabri Dahar iyaga oo gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryar ee magaalada soo geliyo iyo kuwa ka baxayo iyaga oo baarayo, kaasi oo weliba ay ku sababeeyeen ama ay ku sheegeen in uu yahay xaaladii degdega ee dalka lagu soo rogay inay qeyb ay ka tahay. Military aada u yar ayaa waxa uu ku sugan yahay gudaha dowla deegaanka Soomaalida. Inta badanna gudaha dowla deegaanka waxaa ammaankiisa suga ama ka howlgalo ciidamada Liyu Booliska, balse ciidamadani oo ka amar qaadanayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan gawaarida, taasi oo dhibaatay carqalad ku noqotay dadka deegaanka ay aadna ay oga cabanayaan. Dagaalo culus ayaa dhowrkii beri u dambeeyay iyaguna waxa ay ka socdaan deegaanka Walega ee ah deegaanka waa gobolka Oromada, kaasi oo inta badan ay isku fara saarayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa OLA. Dhowrkii beri u dambeeyay dagaal halkaasi ka socday ayay jabhadda OLA waxa ay sheegatay inay dagaalkaasi ay guula waaweyn ay ka gaartay, inkasta oo markii dambe ciidamada militariga ay dib ugu rogaal celiyeen halkaasi, ayna sheegeen inay dib ay u qabsadeen magaalooyinkii waaweynaa ee horey looga riixay. OLA ayaa waxa ay ku faantaa inta badan in ay iyada ay maamusho dhulka ugu badan Oromiya, isla markaasina dowladda Itoobiya militarigeeda ay jab xoogan ay u geysatay. OLA ayaa waxa ay sheegtaa in ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasi oo ay dooneyso inay ku xukunto guud ahaanba dalka Itoobiya, inkasta oo aan la dhegeysan karin cududa militariga Itoobiya ee kasoo horeeyo, islamarkaasina dagaalka ba-an kula jiro jabhadaha mucaaradka ee dowladda Itoobiya ku kacsan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay bilowday in ciidamo hor leh oo militari ah ay tababar u furto, kuwaasi oo la doonayo inay qeyb ay ka noqdaan dagaalka ka socdo guud ahaanba dalka Itoobiya. Inta badan dagaalada ka socda Itoobiya ayaa maalinba maalinka ka dambeeya marba ay furin hor leh ay furmaysaa, taasi oo dhibaato ku noqotay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa laga garan karaa inta badan in dagaaladani ay reer galbeedku ay lug ay ku leeyihiin, maadaama marba furin horleh oo dagaal leh uu furmayo, dadkanna dagaalamaya jabhadahani aan la garanaynin halka ay hubka iyo saanadaha military ay ka helayaan. Tan iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay 2020-kii, markii bishii November uu dagaalka uu ka bilowday waqooyiga, ayaa waxa uu bilaabay Abiy Axmed in bil kastoo la xareeyo ciidamo, kuwaasi oo tababar loo furayo si ay dagaalka uga qeyb noqdaan, balse ciidamadaasi ayaa inta badan waxa aan la garanayn halka ay ku dambeeyaan. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan muxuaha Geeska Afrika ayaa iyo weliba midka Mareykanka ayaa waxa ay ku noqon doonaan maanta dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka arrimaha dibadda aandhehe ee Itoobiya, Ambassador Dina Mufti oo ka hadlay ayaa waxa uu yiri soo laabashada labadan ergey ee Midowga Africa iyo dowladda Mareykanka ee maanta ku waajahan dalka Itoobiya. Afhayeenku waxa uu sheegay in Olusanjo uu mataqaanay waa madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo iyo ergeyga gaarka ee midowga, waa ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan Geeska Afrika, uu wado wada hadallo uu ku xaqiijinayo ama uu ku raadinayo in labada dhinac mowqifkooda la ogaado, islamarkaasina uu wada hadal uu la bilaabo. Waxaan filaynaa buu yiri ergeyga, waxaan filaynaa buu yiri afhayeenka aan dhehe, in uu soo bandhigi doono ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay in arrimaha hadda ka taagan Itoobiya in sida xaqiiqada ah ee mustaqbalka dhow uu soo saari doono baaritaanada uu wado, islamarkaasina uu isku soo jiidi doono labada garab ee dhibaatadu ay ka dhexayso. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey ayaa isaga laftiisa waxa uu qeyb ka yahay safarkan, isaga oo doonayo in uu xaqiijiyo in labada dhinac ay wada hadlaan, islamarkaasina miiska wadahadalka ay iskugu imaadaan. Inta badan dowladaha caalamka ayaa waxa ay doonayaan amaba cadaadis ay ku saarayaan Itoobiya in colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya wadahadal lagu dhameeyo, islamarkaasina isqabqabsiga iyo dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya in lasoo afmeero. Guud ahaan dalka Itoobiya waxaa laga dareemayaa colaad, taasi oo laga cabsi qabo inay isku bedesho colaad sokeeye ama qoomiyad, maadaama dalka Itoobiya uu yahay qoomiyad qoomiyad, haddana maamulla ay kala dhisan yihiin. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagayay. Intaan warkan mid ka xigo ku kumeeda ee beedmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.